Waxay cay akrinaysa ma arkin.
Haa, maya, islaanta nin baa qabo oo caruur yarar baa haysataa de waa gabadh gabadh qabo oo caruur haysato.
Ninka dee waa
Marka gabadhaana waxay ka maseersantahay see loo qabaa?
Maya, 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 ninka ka dhaansaday abaay, naagta waa la soo diray. Muxuu kugu dhacay?
Haa.
Naagta
Naagtan qofka ay la sheekaysanayso waayo qofka soo diray.
Ma waxaad leedahay kuwiinay, ma waxaad leedahay tan iyo odaygu waa saaxiibo, waxbaa dhex maray?
Naagta haa, ninkaasi duudkiisa ku taabta waa ka masayrsan tahay, ma fahanti? Yaa kaa horleexiyay taagan tahay wari kaa tahay.
Kuwiin waa inkaar moogta.
Wallahi waa ku camira.
Horta Caasha kelmadda isticmaasho waa dabaq bay iska tuurisaa, faaraxyaasha isticmaalaa.
Kuwiin waa runteeda, aqligaasaa naga maqnaa.
Thank you, Queen, inta mana fahansaneen.
Intaasaa fahmi weyne.
Maya, aniga qofkay la sheekaysaneedo ay aad ugu qalbi furan tahay, qofkaasaan aad uga shaki qabaa.
Aniga qofkaasaan isiri kaas waaye, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, qofkaas naagtan
Noocuu doonaa.
Naag maaha, naag maaha abaa, naagta ninka guriga jooga, ninka guriga jooga. Midda kale waxaa kaloo la yaab leh, gabadha waa la qabaa, nin baa guriga horta jooga, nimana way shukaansataa, ma garata?
Nimanka wax u dirdiraysa weliba.
Nimankan ay wax u dirdirayso sheegayso, inkastoo dee naag caytamaysa tahay oo dee xanaaqsan tahay oo naag waa masayrsan tahay. Naagtan hooyo ma jirto. Naag Soomaali hadday masayrto, fiiriya, naag Soomaali hadday masayrto, hooyo iyo walaal iyo ma taqaano. Gabdhow, weligin ogaada, meeshay rabtayna kaaga imaan kartaa, indhihiina ha furaadaan, ma fahanti? Waan dhalay iyo
Wallaahi waa tayar qalbadaa jaban.
Ilaah adaan kaa subxaana watacaala.
Intaasaa naga maqnay. Thank you, Queen, wallaahi waa she's smart waa
Gabadha yartaa qalbadaas jaban. Masayr baa haya, islaantii baa bahalna noqotay, dhurwaa dhurwaa bay ula ekaatay, araggeedii baa dhibay, mantag baa ka haya. Ilaahu yaa kaa hor wareejiyay ka taagantaha. Meel kasta ay ku wareejin karto, waddo kasta waxay rabtaa inay marto, ma garata?
Aad oo weyn, haa wallaahi.
Qofka ay u hanjabayso, codadka u duubaysa, yaa ma taqaanaa? Waa gabadha, waa habaryarteed, ma fahanti? Waa gabadha walaasheed, maogtii horta.
Hadalku laakiin hanjabaad ma eka kugu yidhay, hadalku waa hadal si saraaxa oo caadiya oo loo hadlayo.
Waa hayaa
Maya.
Ma hanjabaad baa ku jirta? Anigaa dhegeysta.
Maya, wuu ku jiraayo. Waxay leedahay naya way waalanaysaa.
Page-keygaan soo dhigaya Umaryaani ka share garaysta, anaa markaan live ka baxa soo dhigay.
Waan duubay laakiin ma soo dhigin, saaka aroorti baan duubay. Waxay ku leedahay
Haddaaban dhigayaa, isuga anaa
Walaashay ma aha, walaashay ma aha, maxaa aniga iga galay? Aday Aday walaashaa tahay, ma aabbahay baa dhalay leedahay, maxaa aniga iga galay?
Kalaan ka dhigay anoo kan live kaga jira.
Qofka codadka u duubaysa waa
Kelmadda kale aan la yaabnayna waxaa weeyaan inay waalataan rabaa. Gabadh yar ma keenteen warka faaraxyaashaa dhaha qofka naagaha ku dhaha inay waalataan rabaa. Waxay leedahay dabaq isku tuurtay, waalataan rabaa, saasay leedahay.
Ah, yes, because ninkaanaa dira, ninkaanaa diray, ninkaanaa naagta ka masaysan, abriskaana gabadha yartaa markay 8 bilood bayba joogtaa baa lagu leeyahay meesha gebigeeduba.
5 bilood baa la yidhi, 5 bilood.
Ah, wax yar bay joogtaa.
Okay, Ninku muxuu u yahay marka gabadha? Ninku muxuu u yahay gabadha?
Dee qasab waa ninka naagta qabadee.
Naagtuna maxay u tahay gabadha?
Ayadaa dhashaaliya gabadhu, ayadaaba keensatay.
Ayadaa dhashay dee gabadheedu.
Marka ma step fatherka ama ninka hooyadeed qabaa gabadha maxay tahay yani waxaa la wadaagtaa?
Ilaahay baa naga og.
Anigu ma ogi, laakiin de iyadaa sheegaysa. Waxay leedahay, fiiri, Axadda hadday waxaanoo dhan ogaato, Axadda unban guriga joogaa, Mondaydana iskuulkaa furmaya, waxba iguma samayn karto. Axaddana adeeraa jooga, juuq ima dhihi karto, meelahaas iska ooyinaysaa, aniga far ma isaari karto. Dee dabaqa iska tuurto ama daaqada guriga iska tuurto. Inay waalataan rabaa. Markay waalatana aniga ilaan aabahay ma dhalini, adigana waa ku xiga, adigana akhiirka anaan ku waalaya leedahay. Next haddii ayada waalato, adigana waa ku xigtaa. Qofka ay saas leedahay waa habaryarta, waa tii soo korisay. Sheekada fahma.
Okay, sax, taasaanan maqal, ereygaas maan arkin. Okay.
Ninka guriga fadhiyo abriska eh, ninkaasaa gabadha yartaa markay saa u timi dhabsiiyey. Taas way habartii bahalbahalay naagtaan la noqotay, ma fahanta? Naag hadday kugu maseerta bahalbahalay kula noqonee. Sheeko hadda ka hor laba gabdhood oo walaalo, curadii iyo dambaystii ku kala dhex dhacay, taam sheekadan oo kale ay ahayd hadda ka hor.
Wallahi laakiin sheeko sheekadaas sheeko fool xun waaye hadda.
Maraykankeena ka dhacda maahan oo
Sheekadaas gabadhaas af Soomaaliga ku hadlaysa sam shidkay tan ku hadlaysa, laakiin maxaa sameeyey? Anoo gabar yar anaa sheekada xaliyey, waa xaliyey. Bas dhuucil qooqday, weji maleh, asxaan maleh. Naagtaa Soomaaliga kale xawaaj hadday mar maskaxda ka gasha bes waaye. Soo gabadhan hooyadeed baba wuxuu la egta, fiiri, hooyo keliya ma aha, hooyaa ka hadlaysana bahal bahalay la tahay. Xitaa cayda ma arkin, foolxumada badan, sawirba sawirku ka foolxuyaa nimanka u diraaya leeda, sawirba sawirku ka foolxuyaa, ayadoo xaaraysaa duuma, ayadoo kaajaysaa duuba, ayadoo saaraa duuba, miyeerkaa duubay.
Waxaa mucjisada dee adugu.
Foosha xun waa foolxumo.
Waa hooyadu naag nin wiilka hooyadu ninka caruur bayba u leedahay miya?
Carruur yar bay haysataa hooyada, qasab nin baa guriga dhex fadhiya, waa ninkaas ninka kusoo diray.
Ninka waa iska suspect bay ka wadaa gabadhu, maana wax lagu huba maana waxay ku confused.
Ninka Suspect ma aha kuwiin hadda way la heshay taa.
Reality waa reality waa
Wallaahi aqligaasay taa naga maqnaa. Ninkii naagta waxbaa ka dhexeeya, gabadhaan iyo ninka waxbaa ka dhexeeyo.
Ninkaas soo diray.
Ninkaana kusoo diray.
Gabar waxaa samaynaysa ninka gurigiisa ku haysanaya oo difaaca. Ii sheeg adi meeshuu joogo. Wari takarba gabdhow, maxaa idinka qaldan?
Jib shiikho hadda mayna ogeyn midhaa reerku markaa.
Mayna ogeyn maxaa ka wadaa? Wax bay igu samayn karta maba lahan ba, meelahay oynaysaa adeera iga celina juq ima dhihi kartayba leedahay. Wari takarba maxaa idinku dhacay?
Kelmadda inay waalataan rabaana mabay keenteenba oo dabaq isku
Waxa guryaha idiin farfadhi abrisyada haddaa nima guursataan iska ilaaliya halow.
Ilaahu rabbi hanoo waxaas kala hanoo fariisa waxaa ka dhihinina dadka islaamka qaarba si waa Ilaahay subxaana watacaala awlaada aan
Ma jirto waxa walaalkaa ku dhacay. Ninkii waxaa la yiri loo xiro ninkii qayrkii loo xiro soo qoysaa la yiri.
Ilaahay subxaana watacaala
Maalin horena waa taa idinka sheekeeyey, badna baan ka dhagaysta gabadhaan la dhaho mataqaanaa Tarig oo hadda soo gabadhaan Tarig hadda maaragta geemka ciyaarta lifekeeda gabar yar baa soo fuushay. Bal hadda u fiirsada, Maraykanay joogtaa gabadhaas, Ingiriis bay xitaa ku hadlaysay. Waxay tiri hooyadii waa naag qurux badan oo gabar yar istiil waaye ninay
Dadkii codka rabay bejkan ku sheergareeyay.
Cayshay life bay kaga hadashay yaa gabadha yartaa, gabar yar oo Maraykan joogta waay, life hadda yaa wejiga
Oo Soomaaliya.
Waa Soomaalida weli taakanba gabadhaan Trig sooma garanaysin oo hadda giimamka ciyaarta oo Walaahida gabadha lifekeeday kaga hadashay.
Waa arka, waa arka, ha ha.
Waxay tiri hooyaday wiil nin bay shukaansataa, ninku waa nin lacag haysta, kama qasna. Hooyaday aad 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 buu u jecel yahay. Bal hadda u fiirsayaa, ninkaas hooyaday asagaa jecel, hooyaday lacagtiisa jecesha, aniga iska kaaya korsataa, ma fahantay? Marka ninkii waa arkay hooyadii lacagta ka helaysa, ninkii ayada intay raadsatay ninkay saaxiib la noqoto. Bal hadda u fiirsayaa.
Yaa habartiyaa laga qaada.
Haa, laakiin ninku wax ma oga, islaantuna wax ma oga. Gabadha yartaa damac baa wuxuu galay ninkan kale xiran oo hooyadeed haysato, hooyada jecel inay ayada jeceylkaas hesho. Bes waxay tiri ninkii waxbaana dhex maray. Bal hadda u fiirso, ninkii wula saxsaxda dabcan iska fahan sheekada. Gabadh waa gabar caadi oo de adigu hadda naag inan waaye, waa gabar gashaatay face wejigeeday furata, reason kalena umay furane, hooyadeed inay ninka uga tagtay rabtaa, waa masayrsantaa, ma garata? Bas waxay tiri ninkii waan waday, waan waday, waan waday, wax kasta waa ku sameeyey, laakiin markaan telefonka hooyaday arko, still ninkan hooyadii buu jecel yahay, ani ima jeclo. Marka waxaan garan waa waay muxuu ku falaa naagtan ilmahay haysataa, ma jeclo, waa naag weyn, anoo gabar yar u haysta, anima i jeclaado. Maxaa suubiyaa marka, guys?
Aniga istooriyada noocaas marmar waxaan u maleyn in islaamka lagu ceebeynayo. Waxa waxbaa ka jira miyaa? Wanyaabo.
Ceebta maxay tahay? Waaba life ee wejigeeda furatee life caadi.
Maya Baa dadki diintii baa ku yaraatay, iimaankii baa iska yaraaday, maxaa waaye?
Ugu dar qolkay ahayd dadkana.
Ya waaba sheegay gabadha Tirig qolkeeda waayaan dhahay, maanaaba qariyeyba long time waaye Tirig mar.
Sheegayo, dadka matala, kuwa matalayaan waxaan isdhaha marmar xitaa niman qoomaluuda istooriyada matalaan. Anaa saa u
Waa macquul abay, waa macquul, waa macquul inay
Waxaan u kaadi macquul fiiri, wax ma matalay, wax u kaadina khiyaaliga iska dhaafa. Gabadhan hooyadeed waa naaga u kala, hooyada waa naag, way sheegaysaa, waxay kula hooyada naag qurux badan waa, still naag yar waaye. Laba saddex gabdhood say walaahi aa qolka kor saar. Ayada ma aha Tariig, ma aha Tariigta madaxaa weynaaday, wayba waalan gaartayba, maskaxda weynaatay, wa uu yaa waad ay ku waalatay. Iyo gabar kale, laba kale waxay dhaheen, mid waxay tiri oh okay, ninka ha iskaga sheegin hooyada, hooyada ha guursado. Marka waxay kasoo qaracantay maamadii iyo ninkii waxay ku heshiiyeen guur. Taleefonka hooyadeeda marka ka fiirisaa, ma fahantay? Ila hooyada balaaya ma filaysa, ma ogtaha? Maamada hooyada telefoon wuxuu u qoro meeshay ka aragtaa, waa meesha ninka lambarkiisana ka qaadatay. Mid baa marka waxay leedahay waxaa samaysa, mid waxay tiri sheekada qarxi, mid xaggii orodasa, mid waxay labaa waxay dheheen labo hooyada ninka ha guursado, still adiga ninka waa haysataa, ma fahantay? Still ninka waa haysataa, yacni adiga ninka hayso, ninnimadiisa haysa. Macnaha nin gabadhan waxay ku leedahay ninka waa jeclaaday, waxaan ka jeclaaday afaarihii uu soo xeliyey tiisii sariirtan soo jeclaaday, soo hooyaday waa inay ninkan ii dayso.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Wallaahi taa sheeg sheegeed ma banaano.
Waaba kasoo dhex baxdayba miya?
Ha, so waa inuu ninka waaba ja waa masayrsan tahay because ninkiibaa wuxuu la soo marsay arrintaa meesha u imaatay. Maxay tahay ku tirtigsa waxta arrinta u imaaday? Ninka hooyadii raba inuu guursado, ani inuu guursado ma rabo, in aan i guursadaan rabaa. Marka laakiin waxay arrintan kaga duwanay, fiiriya, arrintan waxay kaga duwan, ninku wax ma oga, habartuna wax ma oga, labadoodu waa war.
Ma isku yaqaana miyaa, walaale?
Marka Iskuma yaqaana dee, ayadaa raadsatay, lambarkay ka qaatay, banaankaasi ka bartay, qof banaankaa joogay iskaga dhigtay, ma iskaga dhigin.
War 2010kii hadda mi dhow miya 14 sano soo kama soo wareegin?
2014kii marka macnaha
2010kii baan ku kuwinay, 2010kii. Ilaahu liin macaan baa cunaya aan ku dhintaa kadaba igu dambaysaa. Gabadh iyo hooyadeed subaxa waxaa noo timid gabadh dhalinyaro ah. Aniguna markaa meesha waan ku cusba, waa quxunteen kasoo dhoofay. Maalmahaasaaba laygu daray kaadhka. Gabadh ooyeysaa subax noo timid. Tu walaashaya bay gabadh dheer u imaan jirto, ay maaragtay meel ka wada shaqayn jireenoo ay friend ahaayeenoo nux nux nux. Gabadhii waxaa le gabadhu xil ooyeysaa, way is ag fadhiyaan. Aamus aamusta iyadoo haysan, maxaa gabadha ku dhacay baan kuuri intaan taayada u yeedhay. Sister, soo fadhiisoo bal ilaahay maxaa kugu dhacay baa iri. Gabadhii saa wax kale uga sugaay, hooyadii ay soo dishay. Hooyaday baa maaragta lacag ii diiday, wax kale dhihi doontaa. Ba waxay tiri hooyaday baa ninkan shukaansanaya iga guursatay.
Haa, nin
Waxaas disgusting wallaahi billah.
Anigu waa shoogay Wallaahi ilaahu liin baa cunayaan ku dhintaa haddii wax kala tira.
dad
Marka
Yaa hooyadii baa iga guursatay aa waa sasay sibaa noqday gebigayguba.
Marka arrintii waxaan la yaabay, fiiriya commentiga.
Naag waan sameeyaa.
Qolka dhalinyaro si walaaha ka buuxin commentiga akhrina, waxay ku leeyihin oo ninka wuu qaldan yahay, kuwa waxa soo qoray intooda badan gabdhaha, wiilashaaba roomba, wiilashaa waxay ku hayaan so disgusting, maxaa ka hadleysaa, waa wareyna, waa edab daran tahay. Wixii dumar ahaa midab waxay soo qoraysaa oo muxuu hooyadaa ku fala. Marka dumara waxay ogaataan waxa dhashaana idinma jecla, ka idin qaba idinma jecla, danaysta naftiina jeclaada, walaahi bilaahi, naftaada feerastigu ha kuu ahaato.
Haa wallaahi.
Bal gabadha hooyadeed u quuri ninkaas lacagta loo shukaansato oo lacagtiisuu si yaabay tiri hooyada adduunka u jeceliya waxaasoo jacayl I don't know wax ugu qaaday. Markaasaa midbaa waxay weydiisay, waxay tiri hooyadaya ninka ma waxbaa dhex marisay? Tiri no, weligeed wax ma dhex marinay, tiri maba yaqaan buu iska jeclaada, aniga waxna dhex mareen weli ima jecla, waa jeclaan la'ah. Sanad iyo bari arrintaas qarsanaysa yaa. Hooyada waxay dhahday iska shaqaysataa ninkan long time uu jeclaaya dhahday. Mar kasta wuxuu dhahay aan ku guursado, aan ku guursado, aan ku guursado, lacagtay rabtay buu siiyaa, waa business owner. Marka laakiin ayada waxa ma dhex maraan because qoraaladiyaa arka. Maxaa ku ogaatay tisaytay qoraalada dhan hooyada loo soo qoro dhan waa arkaa ninka inta badan hooyada message kula hadlaa, ma fahan?
Waaba habaarba, waaba habaar.
Marka caruurtan yacni taas oo ninkan ka heli lahayd fursad, hooyada maxay ku samayn lahayd? Adaan kuu dhiba caysho, bal ii sheega.
Waa sanadka.
Gabadhaanoo ninkan fursad ka heli lahayd inay labadooda ay u heshiin lahayn, gabadhaa miskiinta ah yaa maxay ku samayn lahayd ay soo korisay oo nin uga soo saahiday oo iyagoo dhowr ay intaasoo sano korinaysay, aysan nin kale aabeed ka dambeeye guursanin, maxay ku samayn lahayd? Ilaahan kugu dhaarshay, hadduu fursad ninkaa iyada isku heli lahaayeen waxay dheli maaha intaan ku asna buuraha aan kusoo dubno, ma fahamti?
Ha ha ha.
What do you think? Wax kasta oo cadaanka sameeyaan waa Soomaalida hadda way ka dhex jiraan gabdhow. Indhihiina ha furaadaan, ninba iqaba ha aaminin, ilmahaana kana ha aaminin. Markasta laata aamin bini'aadan aan naftaada ahayn, indhahaaga ha furaadan. Gabadha ayartaa hadda waxay gabadhaasu rabto inay u waasho waa ninka gurigaa jooga. Wallaahi inaysan arrintaas meel kale ka imaanin. Waa asaga because waxay leedahay joog ima dhihi karto. Adeera iga celinaya, joogna ima dhihi karto. Waxa kaliya ay samayn karto meelahaas inay oy oydo.
Codka gabadhan hooyadeed waxay ka sheekaynaysa page-kaygaan dhigay, qofkii raboo ka dhegeysa halka.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam geelow.
Walaalay, maantaan dhegeyso ama buuq ila socda maqlaysiin inaan wax yar dhahaan rabay.
Haa, waxyara buuq.
Okay. Marka muugaa idin gala koraa aadaya markaas waxaan rabay keliya inaan gabadhan yartaa maanta sheekadeeda haafaan ka dhageystay. Waan ku shoogay. Gabadha waxaa la yidhi 5 bilood oo qurbaha joogtaa oo Soomaaliya laga keenay.
Sax.
Gabadhaan aniga waxaan u aanaynayaa
150kiina qof qolkana soo follow garee, sax.
Aniga saa isleeyahay aragtidayda, gabadhan yarta ah horta dadka soo koriya dad sumaysan ahaa.
Absolute, haa, meel xun baa lagu soo koriyay.
There is no way ilmo hooyadii horta qof kasta oo ilmihiisa dad kale ay koriyaan darsinay u tahay. Because waxa aadan korsan waxa aadan dhalinay la mid yihiin.
Ilmahaaga haddaadan korsan ma dabeeca taqaanin. Weliba teenage markay yihiin ay kugu imaadaan waa marka ugu daran.
Sax.
Gabadhan marka saa aaminsanahay habaryarteed ama dadkii soo koriyey adi jawi waxay ka imaatay waxaan ay ka jiraan.
Sax, thank you ayaan.
Haa, muuda idiin galaa bal inta buuqaan ka baxaaye.
Sax.
Caaishoy, gabadhaa ku imaatay 2010kii ma iyadaa ku horreysay oo ninka mise hooyada yaa hor shukaansaday?
Ah, gabadha yar markii aan waraystay, gabadhii oo hinti ka baaday, aan ku iri maxaa, waxay tiri ninka anaa guriga keenay. Weliba waxay ku dartay waxna dhex maray xitaa miyay og tahay bay ku leedahay. Markaan ku iri hadday hooyadaa guursatay iskaga hadh, te waxna dhex maray miyay ogtahay bay ku leedahay. Berigaana qudbasiradu aad bay u badnayd.
Laakiin Caaishoy, dee gaba maamada khaldan markane.
Runteed inuu hore U qudbasiraysa maamadaa qaldanayd de waxay ti wiilka anaa baray anuu ila sheekaysanayay Madaxaygay ku baratay.
Haa, ma gabadheedii wiilka u keentay oo bartay.
Haa, gabadha yar wallaahi bilaahi maalintii oo dhan baan aaminsan jiray.
Aad bay u khaldanay, islaan khaldan bay, islaan waalan bay.
Naa waxaan dadkan waa Soomaalida, waa dhaqankooda. Dad baa moodi doona way ka dhacaan waxan wax ka daran.
Marka aakhir zamaankii maxaa noogu dhiman? Ma gabdho iyo hooyooyinkooda loo kala garqaada adduunka maanta joogo?
Waxba walaa.
Abaaye, gabdhaha markay teenage noqdaan qofka ugu horeysa cadow ku noqdaan ama ay challenge la galaan waa hooyada.
Horta wiilasha hooyada jecel arintaas.
Wiilasha hooyada jecel. Gabadha markay teenage noqoto from 10 years ilaa 18 ay ka gaarayso, hooyadeed iyo iyada haddaysan xiriir caafimaad qaba aysan lahayn, waxau noqdaa always laba qof oo iska soo horjeeda aadiyada, fikirka, waanada, wax kasta. Cunugtaas very sensitive ay u noqonee, waana waqtigay ugu dagaal badan yihiin hadduusan Ilaahay kala qaboojinin. Gabdhaha marka qaara cadow ka dhigta markay hooyada very strict tahay. Haddaa strict aad tahay markay from 10 to 18 in loo khafiifiyo waaye, because waa marka hormoonkooda isbedelo oy kacsan yihiin oy cirka marayaan.
Maya maya Qurbuhu meelba maaha wallaahi bilaahi.
Qorbay qorba la'aanba Soomaaliya waa la rifi jiray abbaay, asxaan maa loo samayn jiray. Gabadhu mar alla markay teenage noqotay hawsha guriga ka sagsaagto oy isqaadqaado ama uu dhiigga ku dhici raba unbaa gawda laga saari jiray. Aabaheed wasto madaxa ka xiira, way kibirtay, wareeg bay baratay, naagay baratay. Colaad guri walbay ka socotay gabar teenage Soomaaliya. Wallaahi xuquuqna ma lahayn, cidina iskama saari jirin, waa la isugu tegi jiray.
Way carari jireen Bageelay qaybtood way carari jireen.
Yes, waxay nimanku ula xiriiri jireen saasay ahayd. Marka momentigaasay waxa waaye ay ilmaha ay hormoonkooda isbedelaayo, dadku ma wada fahamsana, waalid yaraa fahamsan. Waa waqtiyadii in loo qaboojiyey ay tahay oo cunuga aad yani korkiisa cunugan huraaye jirkiisa isbedelaya.
Because ilmanimaday ka guurayaan dad weyn ma gaarin haa.
Ilmanimaday ka guuraya Hormoonkiya jirkooda soo galaa marka.
Waalidkana ma fahansana haa.
Waalidkana ma fahamsana, systemkooda dhanaa qasan, everything against ay ku noqonayaan.
Ayaka dhan xataa haa attitude-kooda xataa ma arkino qaybka sida u dhaqmaadaan.
Marka Attitude-kooda ilmahay la dagaalaan, haa, ilmahay la dagaalaan, iskuulkay ku dagaalaan, macallimiintay sanka u taagaan. Waxaa soo galaya iyaga dhan shakhsiyadii ciyaalnimaday ka baxayaan, mid kaley gelayaan. Marka waalid badanaan fahamsanayn, dagaalaa lagu kiciyaa, waa la dilaa, wiilashaa laga adeejiyaa, soo qabo, way kibirtay, dil, ilkaha ka tuur, habarta waa dile, odaga waa dile.
Yaa xasuusta Soomaaliya gabdho silsilada lagu xiri jiray?
Yaa u naxariista gabdhaha yarkaa Soomaaliya?
Haa, silsiladaha lagu xiri jiray waagii hore.
Exact, madaxaa laga xiiri jiray xataa embarrassmentigana Waxaa lagu samayn jiray mataqaanaa iga gaabaryaa, waxaa lagu samayn jiray laga gaabada TV-ga waxaa lagu samayn jiray gabdhaha gabdhaha madaxaa laga xiiri jiray, xataa public embarrassmentaa lagu samayn jiray abaa inta lasoo qabto oo la xirxiro ayaa tinta laga xiiri jiray.
Madaxan waa laga xiri jiray. Wiilasha inta lagu tuuro aa la garaaci jiray. Ilaa hadda waxaa xasuustaa adaa sheekada wadatidee gabar cajiinaa la ii dara waa xasuustaa. Markaasaa geed silsilad dheer ay ku jirto ilaa geedka hoosta agtiisa imaan kartaa ina heblaaya kaala abaaya ee tabarqada ii dhig. Markaas waxaan adi ma istaagtidaa argeysad silsilada ay tusta madaxa markaasay u fiida sitar waa xiirana. Qalbigayga waa yaraa ilaa hadday igu tahay intaa gabadhaas ma fahamtay? Marka cunuga hormoon
Aniga waxaan xasuustaa gabdho la dili jiray saas oo kale, haa, la dili jiray, la xiiri jiray.
maarkin oo abaayo koo toban iyo dhowr sano jiray ilmo ee nin iska raaci jireen ee la dhuumi jireen.
Islaan waxaa jirtay xaafadeena deganayd oo gabaraan isku facnay, gabdho badan oo isla soo kacnaa jiray. Gaal hooye, gabdho badan oo isla soo kacnayaa jirtay. Wallaahi gabdhaha marba midaa fakanaysa, labaa fakanaysa, ayaa sidii loo raadinaya loo raadinaya. Markii muddo la waay qaar way soo noqon jireen, qaarna iyagoo uur lay soo noqon jireen. Marka xaafadda dhan waa kacsanaan jirtay, madaxaa laga xiiraa. Hooyooyinka qaarkood gabdhaha xataa ilmaha way kasoo ridi jireen, way kasoo ridi jireen inta la wado si secret maaragtay. Marka waqtiga Waqtiga teenagerka ilmaha ay yihiin dad
Wax badaa la suubi jiray. Hadda ka hor waxaan dhegaystay qol oo banaanka muxsaan dhahaan ku jiri jiray.
Gabar waxaa keentay barnaamij oo waxay waday muxuu ahaa bulshada magaaladan Maraykankeena ka dhacday. Gabadha marka hooyada keligeedaa korsatay, muxuu ahaa, way korsatay, way.